Madaxda la doortay ee Puntland, sida madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay Axmed Karaash. Waxaan la kulanay, maxaa la yidhaahdaa, madaxweynihii horeeto Cabdiweli. Waxaanu la kulanay nimankii odayaasha ahaa oo tartamayay qaar ka mid ah, waanu salaamay oo bogaadinay. Waxaan kulanay, maxaa la yihahdaa, Islaan Ciise. Waxaanu la kulanay qeybaha bulshada qeybo ka mid ah. Intaasoo dhami waxay ahayd inaanu madaxda la doortay, madaxdii hore iyo maxaa la yihahdaa, iyo isimada iyo madaxdii tartantay intaba inaanu qaarna u hambalyeyno oo gaarsiino hambalyo uga timid madaxda dowladda federaalka, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Qaarna aanu ku bogaadino sida fiican ay u maamuleen doorashada, xilka u wareejiyey, macnaha yani u ogolaadeen doorashada natiijadeedii, iyo qaar kaleetona waxaanu iyagana ugu hambalyeynay, ugu taanyeynay sida ay ama doorashada uga qayb galeen ama haddii ay sina yihiin sida wanaagsan oo ay maaragtay sanad kasta u maamulaan doorashooyinka Puntland.
Waayahay, Adoo aad iyo aada u mahadsan. Marka wasiir, ee madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa waad kulanteen. Waxaan ognahay inay horey u jiray khilaaf maamulada siiba Puntland iyo dowladda federaalka ah, kaasoo keenay in mar dowladda Puntland ee wakhtigu ka dhammaaday ay ku dhawaaqday inaan mas-uuliyiinta federaalka Puntland imaan karin. Sidoo kale madaxweynaha hore waad la kulanteen, arrimaha ma isla soo qaadeen oo xal ma loo raadiyey?
Hadda dowladda federaalka baan ka soconaa, wafdi ballaaran baa nahay, 29 qof ka kooban, 7 wasiir, intaasoo xildhibaan aqalka sare iyo aqalka maaragtay golaha shacbiga intaba kamid ah, iyo saraakiil kaloo sarsare oo dowladda. Waana joognaa Garowe, madaxdoo dhan baanuma arkaynaa, kuwa cusub oo la doortay baanu joognaa oonu saaxiibanahay, kuwa horeeto oo ayaanu iyagana saaxiibanahay waanu joognaa. Dadku mararka qaarkood way bambuuniyaan waxyaabaha Garowe iyo Puntland waa dhulka iyagii, waa imaan karaa, kama celin karaan. Khilaafyada dowladda dhexe iyo gobolada soo kala dhexgalana iyadana waa mid la maareyn karo oo madaxdu labada dhinacba ku dadaaleen inay maaragtay maxaa soo afjaraan. Haddana Puntland hadda doorashaa ka dhacday, madax cusub baa la doortay. Madaxdan waxaan ku naqaanaa waa madax maaragtay maxaa la yihahdaa aagnimo, aqoon iyo mas-uuliyad iyo garasho intaba leh. Marka waxaanu kalsoonahay inaysan jiraynin maaragtay maxaa la yihahdaa khilaafyo maaragtay adigu adag ama culus.
Ma isla soo qaadeen laakiin, mudane wasiir, adoo mahadsan, arrintii wax wadahadal ma idin dhex maray oo arrintaa la xidhiidha?
May, welina ma dhex marin, laakiin hadda madaxda cusub oo timid in loo hambaliyo, loo taaniyeeyo maaha, iyagu khilaaf qayb ka yihiin ma jirto. Marka iyaga khilaaf kalama hadli karo, laakiin kulamiyo iyo baasuukaya dhiman. Marka waxaan ka wada hadalnaa waxaa weeye iskaashiga iyo maaragtay sidii loo horumarin lahaa dowlad maxaa xukun wanaaga ka jira maaragtay Soomaaliya o dhan, guud ahaan Soomaaliya ay kaalinteeda adduunka uga gasho, taasoo lagu wada qanacsan yahay. Marka arrimahaasaan ka sheekaysan karnaa maahine qoladan hadda cusuba la doortay qolo khilaaf qofna kula jira ma aha.
Idinka waxaa laydinku xantaa inaad haddaad tihiin dowladda federaalka mar walba aad xoogga saartaan cidda maamul goboleedyada ka soo baxaysa inay noqoto cida idinku keenteen. Taa ma jirtaa mise waa shaki?
Adaaba sheego yiri xan, marka anagu xanna kuma shaqeyno had ma garanaysa. Marka Puntland isaad ka warhaysid maaha dad loo keeni karo, maaragtay madaxda iyaduna kama shaqeyso, annaguna kama shaqeyno Inaanu dad dul saarno. Mararka qaarkood way dhici kartaa in dadku ay jeclaystaan maaragtay different outcomes ama doorashooyinka, qof kastoo innagana ka mid ah, weriyaashu ka mid yihiin, way jiri kartaa qof ay jeclaystaan inuu soo baxo. Marka madaxda dalka iyo anagoo dhan bani aadan baan nahay oo maaragtay dareenka iyaga waa leenahay, laakiin waxaa madaxdu u siman tahay, ka siman tahay madaxda dowladda dhexe in gobolada madaxdoodu maaragtay iskaashadaan. Waxaa tusaale kuugu ah madaxweyne maxaa la yihahdaa Deni iyo madaxweyne ku-xigeen Karaash. Markii la doortayba madaxweynuhu aada uu soo wacay, uu u taaniyadeeyey, uu hambalyeeyey. Ra-iisul wasaaruhu sidoo kaleeto maaragtay waxay noogu reesheeyeen kheyr, annagana waxay noo soo fareen hambalyooyin iyo hambalyo iyo salaamo iyo ballanqaad taageero iyo wada shaqeyn. Khayr badan baan rajeynayna.
Waayahay, adoo aad iyo aad u mahad. Waayahay, marka shalay doorashadii Puntland ka dhacday, hambalyooyinkaas ka sakow, sidee u aragtaan dareen ahaan dowladda federaalka ah? Maxaase Soomaali ahaan dhihi lahayd qaabkeeha loo wajaho marxaladaha guud ee dalka ka jira, iyadoo la isku duuban yahay dowlad federaala iyo dowlad goboleedyaba?
Waa su-aal aada muhiima, waa Tolman. Waxa weeye doorashadii Puntland waxaanu aragnay doorasho muujisay maxaa la yihahdaa kobaca xoogan ee ku dhacay maaragtay maxay ahayd xukun wadaagga Puntland oo kamid ah goboladii ugu horreeyey oo horseeday inay maaragtay ismaamul hoose oo goboleed sameeyaan. Marka dadka reer Puntland iyo madaxdoodu intaba siyaasadeed intaba iyo madaxdooda dhaqan intay muujiyeen waayo aragnimo iyo siyaasad qaangaar ah. Marka waxayna gelisay rajo iyo ildiilo iyo kalsooni. Waxay kaleeto waxaanuna jeclaan lahayn su-aasha qeybteeda labaad inaanu aragno Soomaaliya oo si qarannimadeeda taam u noqoto, maxaa xukuumadda federaalka ah iyo maamulada goboladu ay isla wada shaqaynayaan oo ay iskaashanayaan, markaas maaragtay uusan jirin khilaaf iyo hadallo maaragtay laysu mariyo idaacadaha la yidhaahdo waa maaragtay islama hadlayno iyo xiriir baan u goynay. Iyo gobolada Soomaaliya iyo saad ka warhaysid iyo dowladda dhexe ma kala aha, maxaa la yihahdaa, dowlado maaragtay cadow isu ah oo xiriir isu goy.